Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ku-xigeenka duqa magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu kharijiyo, kadib markii miino loogu aasay albaabka hore ee gurigu uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo dhaawac uu ka soo gaaray. Nabadoonnada Puntland ayaa soo dhaweeyey ku dhawaaqista magacyada xildhibaanada ka mid noqon doona baarlamanka Puntland 2014-ka, taasoo habeenkii xalay ah lagu dhawaaqay xubnahaasi baarlamanka. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa maanta maamulka Hargeysa ku wareejiyey dhammaystirka waddo cusub oo muhiim ah, taasoo xiliyadii u dambeeyey xukuumadda Somaliland dhismaheedu ay ka waday deegaano ka tirsan Somaliland. Magaalada London habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo lagu soo dhaweynayey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu sugootinayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyadoo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee Soomaalida ku dhaqan magaalada tan London. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ayaa ugu baaqay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Koonfurta Suudaan, haatan aha mucaaradka dagaaladu kula jira dowladda koonfurtaasi Suudaan, inay u hoggaansamaan xabad joojinta dowladdu ay ku dhawaaqday. Intaasi waxay ahayeen qodobadii warka ugu doorkaroonaa, markana warkii oo fidsan. Ku-xigeenka duqa magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu kharijiyo, kadib markii miino kuwa dhulka lagu aasaha loo dhigay albaabka hore ee gurigiisa, halkaasi oo dhaawac uu ka soo gaaray. Ku-xigeenka duqa ayaa lagu baxnaaninayaa cisbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo, iyadoo wararku ay tilmaamayeen dhaawac uu soo gaaray uu yahay mid aada u fudud. Warkan waxaa halkaasi inooga soo diray waryaheena Xayir Cabdi Xayir.
Qarax ayaa lala beegsaday abbaara 9-kii ama 3 saaco subaxnimo ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Cabdi Cismaan Faarax maruu ka soo baxayay gurigiisa. Ciidamada booliska ayaa si deg dega kusoo gaaray guriga ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo oo ahayd barta uu falku ka dhacay. Intaasi dabadeed ayaa ciidamada booliska iyo gawaarida ambalaastu soo gaarsiiyeen cisbitaalka weyn magaalada Gaalkacyo, halkaas oo hadda dhakhaatiirtu ku dabiibayaan. Duqa degmada Gaalkacyo ayaa isaguna soo gaaray mar dambe isbitaalka si uu wax uga ogaado xaaladda caafimaad ee ku-xigeenkiisa Cabdi Cismaan Faarax. Duqa degmada Gaalkacyo ayaa maruu la hadlayay TV-gani Kalsan waxaanu wax ka weydiinay sida ay wax u dhaceen, waxa uuna yidhi:
Nimadii 9-ka subaxnimo markay ahayd ayaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdi Cismaan ayaa waxaa loo dhigay jidka mari jiray ribuut ama qaraxa kan laga qarxiyo meel ka baxsan meesha uu yaallo ayaa loo dhigay, waxaas oo u geystay dhaawac fudud. Ilaahay waa uu ka sacabadulay xadaradaas dadkaas ay samaynayaan maaragtay dulloobay. Waxaa firir baa wuxuu ka gaaray lugaha iyo meel dhinaca ah, waana ladan yahay aad iyo aad, waa uu ladan yahay caadi weeyaan. Waa arrimo firir, waa firir wax gaarsiisay weeyaan. Waxaa weeye arrintaa waa la baarayaa, annaga hadda cid aan u qabanay ilaa hadda ma jiraan, laakiin waa la baarayaa. Waxaa faraha kula jira booliiska, marka iyaga ayaa xogta dhabta ah. Waxa weeyaan arrintaasi horta waa arrin ballaaran, Soomaaliya oo dhan inteeda badan bay ka socotaa, waana tiim laga soo abaabulay dalalka shisheeyaha, dabadeedna waxa weeyaan lagu soo dhex tuuray dalkeenna. Dabeedna arrintaas iyadaa waa arrin baaritaankeeduna uu socdo. Wax badan oo hadda ka hor lagu guulaystay oo la qabtayna way jireen, kuwaana waxa weeyaan waa la baari doonaa, waana la heli doonaa insha Allah haddii Ilaahay.
Qaraxa lala beegsaday ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Cabdi Cismaan Faarax oo dhaawac fududi ka soo gaaray maqaarka dambe ee jirka ayaanu ku booqanay goobtii dhakhaatiirtu ku dabiibayeen.
Adar wax yar baa u dhacay, wax yar oo fiicnahay, waana ladnahay, waxna ma qabo hadda, aad baan u fiicnahay. Anugu meel aan maraya wax ugu daatay maa waxay ahaayeen, wuxuu qaar wax ugu dhaceen u qarxeen, kabacdina hadda waa ladnahay, wax dhibaata ah ma qabo. Wallaahi hadda weliba anugu cidna ma arag, laakiin waxba ma qabo marka.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar haddaan Ilahay waxba gaarsiin, intaasaan ku cadaaday. Kolley wax meel bay kasoo baxeen, meel darbi guriga darbigiisa kasoo baxeen, may fahamtay? Marka waxna uma jeedin, saa u jooga waxay qabsadeen uuraa arkay, kabacdina adugu meeshii baaban iska fadhiistay.
Qaraxa ayaa lagu aasay meel aan saa uga fogeyn guriga ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Cabdi Cismaan Faarax. Ilaa haddana lama garanayo cid geysatay qaraxaasi qorshaysan. Xayir Cabdi Xayir, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Nabadoonnada Puntland ayaa iyagu soo dhaweeyey ku dhawaaqista magacyada xildhibaanada ka mid noqon doona baarlamaanka Puntland 2014-ka, kadib markii golihii loo xilsaaray soo xilista xildhibaanada iyo weliba xalinta khilaafaadka ay xalay ku dhawaaqeen xubnihii ka mid noqon lahaa baarlamaanka Puntland 2014-ka. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cawil Cali Jaamac.
Kadib markii la shaaciyey xildhibaanada cusub ee Puntland ayaa waxaa soo badanaysa soo dhoweynta golaha wakiilada ee cusub. Qaar ka mid ah nabadoonnada gobolada Puntland oo maanta shir ku yeeshay guriga gobolka Nugaal ayaa waxay ku taageereen xildhibaanada cusub ee Puntland. Waxaana dhanka kale shirkan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah nabadoonnada gobolada Puntland oo ku saabsanaa xoojinta nabadda. Waxaana kulankan soo agaasimay maamulka gobolka Nugaal. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo isagu shir gudoominayay shirka waxa uu ka hadlay muhiimadda kulankan iyo isugu yeeritaanka nabadoonnada, wuxuuna tilmaamay in muhiimadda la isugu yimid ay tahay xoojinta nabadgelyada Puntland.
Inay kursigan inaan helo kursiga oo aan ku helo maaha, kursigaan raadinayo inay cidi u dhibaatoodo maaha. Kursigaan raadinayo waa inaan waddada saxdaa ku raadiyo, waddada saxdana wax ku doono. Haddaan helana ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Puntland baan ka helay iyo nimanka xildhibaanada ah, ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna aan soo dhaweeyo. Haddaan waayana waa inaan ku qanco nin kaloo saaxiibkay oo reer Puntland inuu helay, waana inaan kula shaqeeyo. Magaalada tan hadda la isugu yimi intaasoo qof timi, maalin dhaweed raadi inaan ka hadlo, si qaldan baa dadku u fasiray qaarkood. Waxaa la guddoomiyuhu wuxuu yidhi magaalada tan laga bixi maayo oo musharaxiintu ka bixi mayso, ma odhana. Saddexda qof aanan ka bixi mayaan baan haddeer idiin sheegaya. Al-Shabaab intay dadka halkan ku laayaan waddooyinka ma ku baxayaan, intay dad laayaan. Nin aanaysanaya oo qof intuu qori soo qaato oo la soo dhunto magaalo madaxda la yimi, dadka isu yimi inuu intuu ka aanaysto inuu ku qaldo dadka isu yimi oo waddooyinka ku baxo, isaguna kama baxaya baan ku yimi. Nin intuu conflict sameeyo ama wuxuu raba isagu wax kastaba haatee, ama lacaga la soo siiyo ama meel kale ha laga soo diray, intuu conflict ku sameeyo magaalada tan ama dad xabada ku rida ama dad laaya, isaguna raba inuu baabuur la baxo. Horta anu saddexda xubnood aan sheegay inay magaaladan ka baxeen oo xubnaha magaalada meel walba ay ciidamo joogaan oo la ilaalinayo, anu saddexda xubnood weeye. Ninkii marka saddexda xubnood ka mid oo isagoo hadalkaasu dhibayo, anu saddexda xubnood aan sheegay haddaan dadka u caddaynaya waa saddexda xubnood.
Intaa kadib nabadoonnadii kulanka ka soo qayb galay ayaa hadallo guubaabo ah oo ka hadlaya xoojinta nabadgelyada dhammaan gobollada Puntland soo jeediyey, waxayna dadweynaha reer Puntland ay ugu baaqeen inay xoojiyaan nabadgelyada ayna la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Waxaana sidoo kale nabadoonnadu ay taageereen oo ay soo dhoweeyeen xildhibaanada cusub ee la shaaciyey.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ciddii wax tabanaysana waxaan leenahay dadka bini'aadanka waxaa la yidhi qabri baa deeqahe, adduunka cidina wax ma deeqsan karto. Haddee ummad badanna ma suurowdo inay wax walba ku wada qanacdo, oo waa khilaaf mar walba hadduu rabo waa imaan karaa shakhsi ama dadaan badnayn. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dadka kale oo reer Puntland meelay joogaanna waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas soo wada dhaweeyaan. Puntland cadow badan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa dhammaanteen horeyna arrintaa waa u sheegay. Innagu wax kasta aan isku haysaysano ama niman siyaasiyiin waxun ay isku ceyrceysadeen xila, laakiin waxaa laga yaabaa ama ay tahay cadowgeennu inuu aad u badan yahay meel kasta, dhinac kastaba. Anigoo aan cidna haddeer farta ku fiiqayn, Puntland cadow badan bay leedahay dal iyo dibadba. Cadowgeenna inaynu meel uga soo wada jeedno baan soo dhaweynayaa ama.
Nabadgelyadu waa shay caama oo bini aadamku meel kasta uu joogo uu ku nool yahay, diiniyan, maadiyan, qabaa'il, guruub, cid kasta oo nabad aan haysani Horumar ma leh.
Bal nabadgelyada marka hore, nicmada Ilaahay, nimcooyinka Ilaahay bixiyo, nicmatulcudmaa ugu weynoo waa nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la waado, aakhiradu ma wanaagsanaato.
Waa Cawl Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa maanta ku wareejiyey maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa dhammaystirka waddo muhiim ah oo isku xidhi doonta gobollada kale ee Somaliland iyo magaalada Hargeysa, iyadoo xiliyadii u dambeeyey Somaliland dhismahaasi waddada ay ka waday qeybo ka mid ah Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Xasan Cilmi.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta ku wareejiyey dhismaha wadada u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera ee dhismaha ay kasoo bilowday wasaaraddiisu magaalada Lafaruug ee u dhow magaalada Berbera, ayna soo gaadhsiisay magaalada Hargeysa dowladda hoose, oo ay ugu tala gashay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay dhammaystirto inta wadadaasi kaga soo hagaagtay magaalada Hargeysa gudaheeda. Kadib saaka markii ay kormeer wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyadu Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ay kusoo mareen wadada u dhaxaysa magaalada Hargeysa ee Berbera, ayuu maayirka magaalada Hargeysa kala wareegay wadadaasi inta kaga soo hagaagtay magaalada Hargeysa oo weliba lasoo gaadhsiiyey gudaha caasimadda Hargeysa. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Cabdiraxmaan Solteelko.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta aad bay farxad noogu tahay inaannu halkan kagala wareegno hay-adda waddooyinka oo uu hormood u yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waddadii ay muddada dheer soo wadeen, oo ah annaguna inaannu inta magaalada dhexdeeda oo ah halkan ilaa kantaroolkii kale inaannu halkan ka bilowno. Runtii lacagta ku baxaysaa waxay noqonaysaa lacag aad u fara badan, waxaana weeyaan kolba muhiimadda meel baa la saaray. Waddadani waa waddadii halbowlaha ee caasimadda weeyaan, waddadaasoo ay iska kaashan doonaan dowladda hoose, dowladda dhexe iyo dadweynaha inaad ka qayb qaadataan horumarka caasimaddiinna.
Wasiir Waran Cadde ayaa isaguna ka markhaati kacay hawsha ballaadhan ee waddadaasi laga qabtay.
Labaadka waxaan jeclahay halkan inaan muxuu ahay maanta aynu ka bilowno wejigii labaad ee ay muxuu ahay waddooyinka Somaliland lagu bilaabay, khaasatan magaalada Hargeysa. Saaka waxaan u raacay kormeer waddadan Berbera ilaa Hargeysa. Muddo dheer baanu soconnay. Waxaan ogaaday horta inaan aanay jirin baabuur xume aanu jirin, waddo xun baa jirta. Baabuurkaygii kirkirka badnaa waxaan ogaaday saaka inaan laba dareemayn markuu marayo waddada, waana Ilaahay mahadii. Arrintani waxay muujinaysaa iskaashiga ummadda reer Somaliland markay gacmaha isqabsadaan, dowlad iyo shicibba, ee ay waxoogaagooda yar isku daraan, ee muxuu ahaaye meel la wada dhigo, inaynu wax qabsan karnaabay runtii tana muujinaysaa.
Ugu dambayntiina wasiir Xirsi ayaa ka waramay hawsha laga qabtay waddada iyo halka ay soo gaadhsiisay wasaaraddiisu.
Waxaanu ilaa iyo Lafaruug waanu soo hagaajinay badankeedii intii awooddayadu saamaxaysay. Waxaanu ku dadaalay inaanu hagaajinno, waanay ka sii soconaysaa ilaa iyo Berberay geli doontaa biidni Illahi tacaala. Waddada halka kan kagamaanaan hadhin dhibaatada waddada ka jirta iyo duruufta uu meeyarku sheegay ee dhaqaale darteed. Annagu waxay inaynu sabta kaga hadhno, laakiinse waanu la soo wadnay ilaa halkan, waananu la wadaynaa oo dowladda dhexe way kala qayb qaadanaysaa insha Allahu tacaala, ilaa iyo caasimadda way kala qayb qaadanaysaa biidni Illahi tacaala wixii suurtagala. Waddooyinku waa halbowle, waa halbowle, yacni horumarka halbowle u tahay. Waxa weeye caqabad bay ku tahay nolosha kala duwan oo dhan haddaanay wadda jirin, hadday tahay nolosha bulshada, hadday tahay horumarkii kale caadiga ahaa, hadday tahay businesskii iyo baaxmushtarigii, caqabad iyo challenge bay ku tahay adag haddii aan la helin isku xidhka waddooyinka. Waxaa qorshuu yahay inaynu waddooyinka guud ahaan dalka waxa weeye hagaajinno. Waddooyinku waa wax runtii u baahda kharash badan u baahda oo aan hawl yarayn oo kharash badan u baahda. Waxaanu tusaynaa oo ismuujinaynaa inaynu wax qabsan karro iyadoo inaan gacantii caalamka weli helin.
Wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waddada ku wareejiyey iyadoo ay tahay maanta maalintii ugu dambeysay sanadka 2013. Waddadan ayayna wasaaraddiisu muddo badan soo waday, iyadoo dayactir xoogan ku samaysay dhismaha waddadan halbowlaha oo ah isku socodka magaalooyinka Somaliland. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Magaalada London waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo lagu soo dhaweynayey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu sagootinayey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyadoo munaasabadaasi ay kasoo qeyb galeen dadweyne aada u fara badan iyo weliba jaaliyadda Soomaalida ee magaalada tan London. Warkan waxaa inoo diyaariyey oo munaasabadaasi ka qeyb galay wariyaheena Cali Aar oo faahfaahinta warkan inoo haya.
Magaalada London waxaa lagu qabtay kulan aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dadweyne Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa boqolaal. Kulankan ayaa waxaa lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu macsalaameynayay ra'iisul wasaarahii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadweynihii ka soo qayb galay halkan ayaa waxa ay kula dardaarmeen inuu ummadda ku hogaamiyo ra'iisul wasaaraha cusub cadaalad iyo sinaan iyo horumar. Qaar badan oo ka hadlay halkan ayaa dhammaantood waxa ay dowladda u muujiyeen taageero kal iyo laab ah.
Waxaan leeyahay Cabdi Weli, Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa dhibaatada oo dhan iyo sharta in Ilaahay kaa qabto. Hawsha qodxaha badan oo laguu idmadayna, Rabbiga macbuudka sidaa ducada u codsatay in Ilaahay kuugu fududeeyo, mideeye, dhammaystire, dheelitire, maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan mideeye Allaha kaa dhigo, ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa gobol. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan midayn bay u baahan tahay. Midee, sharta iyo balaayadana Allaha kaa xijaabo. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhanna waa u mahad celinayaa.
Amaan hambalyo u dirayaa ra-iisul wasaaraha cusub oo loo magacaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay soo dhowow.
Ilaahay u baryayaa madax ra'iisul wasaaraha inay hawshiisa inuu guto. Hawsha taallana anugu waan idinka ogahay, hawl yar maaha, laakiin Ilaahay baa wax beddela. Ilaahay inuu dowladda Soomaaliyeed sida khayr kale u beddelo ayaan ugu ducaynayaa anigu.
Inaannu taageerno dowladda Soomaaliyeedna waxa ay dowlad ku noqon kartaa markii diaspora ay u istaagaan oo aanu siino hiil iyo hoo. This what can make us change that our country is looking for. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan halkan ka caddeeyo xilkasnimadii, mas-uulnimadii uu muujiyey ra'iisul wasaarihii tegey hadda iyo dulqaadkii uu u dulqaatay xilligii uu waddanka hayay. Waxaanu leenahay thank you, Dr. Saacid. Andaa iyada naftarkeeda waa wax la taaban karo. Qofka bilo'aadanka ah, mas-uulka tegey, waxa uu qabtay haddii ay ahaayeen inuu ka tegay legacy fiican, waa inaanu nirahaa thank you. Would you agree with me? I didn't hear that. Would you agree with me? Dr. Saacid waxaanu leenahay thank you. Waxaana filaynaa in Dr. Cabdiwelina legacyga uu ka tegey inuu halkeedii ka qabto, ka sii wado. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu taageerno. All of us, are we ready to support our government? I didn't hear that. Are we ready to support our government? Thank you.
Waxaan ka baryaynaa isagaa awood lehe hawsha dhibka badan ee loo dhiibay in Alla u fududeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Alla ka dhigo kii ummadda Soomaaliyeed isu keena. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mid ka saara balaayada dadka gowracaysa, mid ka saara in Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan kaloon kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed waa hal oday, waa hal wiil hooyo. Sideedaba waxaan kaa rabnaa inaad gogol weyn u fidiso ood isugu keento si ay u nabdoobaan. Waxaan kaloon kula dardaarmayaa inuu ka baajiyo oo uu ka ilaaliyo qabyaalad iyo qurun. Waxaa kaloon kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed waxa keliya oo deeqa waxaa waaye cadaalad. Waxaan kaa rabnaa inaad ku dhaqdo cadaalad.
Horta Saacid, ra'iisul wasaarahii baxay, waxaan ugu gabaadinaynaa sharafta iyo gobonimada uu ku baxay iyo sanad iyo dhowrkii bilood oo xukunka uu jiray wixii wanaagsanaay oo soo qabtay.
Magacaygu waa Nasre Aadan Warsame, waxaan ka imid magaalada Leicester. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanna inuu soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub.
Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, kulley hadda xubnaheeni waan ka sugaynaa. Anigoo ogtahay Cali Arra waxaa u campaign gareeya haweenka boqolkiiba ugu yaraan 30. Marka xubnihii haweenkana waxaan leenahay waan kaaga fadhinaa, ra'iisul wasaare. Waxaan leenahay haween la'aantiis waxba ma socdaan. Marka haweenka mar walba waa in la hormariyo oo civil society-gii iyo waxqabadkii haweenka waa in door aad u muhiima inaad ka ciyaarto. Waanu kuu duceynaynaa. Annaga shakhsiyadaada ma taageerayno, ma taageerayno qofnimadaada, waxaan taageeraynaa mabda' dowladnimo iyo xilkaas maanta ee Soomaali wada hiigsanaysa inaad maanta meelsan aad nagu soo sinto.
Ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Maxamed Maxamuud waliba kan lahaa kiin hambalyaayana Noo belidkii ada ku koyti dooshay ku dowhaana.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galno annagoo idil. Maasha Allah, xaflad aad u wanaagsan waaye. Taageeradan waa la garab taagannahay maadaama dowlad Soomaaliyeed meeshaasayta ay ka soo samaysay prime minister cusub. Insha Allah waxaan rajaynayaa xilka uu qaado in Ilaahay la garab galo.
Kulankii caawa halkan ka dhacay oo ahaa kulan aad iyo aad uga duwan kulamadii hore markii loo fiiriyo dadweynaha ka soo qayb galay oo aad u tiro badnaa oo isaga kala yimid magaalooyinka Manchester, Birmingham, London iyo Bristol ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay jawi aad u degan. Cali Aar, Kalsan TV, London.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan afka Soomaaliga iyo weliba sida kaalinta muuqata ee ay uga qaadan karaan warbaahinta dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qeybgaleen aqoon-yahano iyo dad kale. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdicasiis Cali Guuleed.
Akadeemiyad goboleedka afka Soomaaliga ayaa maanta soo qabanqaabisay dood cilmiyeed ay u qabatay qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalka, taas oo ku aadanay sidii ugu habboon ee loo horumarin karo afka Soomaaliga, iyadoona ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigaasi ay soo jeediyeen fikrada kala duwan. Ugu horeyn waxaa kulanka daafuray Doctor Maxamed Daahir Afrax, kaasoo ku dheeraaday ahmiyadda aqoon isweydaarsigaasi iyo weliba ujeedada loo aasaasay Akadeemiyadda afka Soomaaliga ah.
Waxa weeye, waxaad isweydiin kartaan maxaa keenay ama loogu baahday in mawduucan isaga ah seminaar loo qabto, in la qabto seminaar ku saabsan mawduucan ah adeegsiga af Soomaaliga iyo kaalinta warbaahinta. Maxaa loo xushay oo loo doortay oo mawduucaas yani maxaa loogu baahday? Laba, maxaa loo xushay in ay muxuu ahaa warfidiyeenka Muqdisho ka howlgala ay noqdaan muxuu ahaa qolada lala wadaagayo aqoon wadaagga sidaan oo kale ah?
Sidoo kale waxaa aqoon isweydaarsigaasi looga dooday adeegsiga afka Soomaaliga iyo weliba kaalinta warbaahinta ay ku leedahay, waxaana ka hadlay Cabdi Xaaji Goobdoon oo ah khabiir dhanka saxaafadda, muddo dheerna ku guda jiray arrimaha warbaahinta.
Ii sheegaa haddaba, waxaan soo marnay waqti aan afkeena qornay ayaanu saxaafadda ka shaqeynay. Horta bal aan idiin soo koobay meeshaan haddaad aragteen ma aqaane farar badan ka hor af Soomaaliga intaan la qorin, dad badana baa waxay samayn jireen inay hindisaan far Soomaali, af Soomaaliga sidii loo qori lahaa. Waxaa la hindisay fartan oo Carabiga ah, Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Waxaa sii ambaqaaday Sheekh Wes Alqaadiri oo afraxaweenka isagana af Carabiga, yani farta Carabiga ku qoray. Waxaa ku xigay afkan oo Boorama Gudabiirsi loo bixiyey, nin shiikha oo la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur ayaa alifay.
Aqoon isweydaarsigan ee maanta soo qabanqaabisay Akadeemiyad goboleedka afka Soomaaliga ayaa waxa uu ahaa kii ugu horeeyey oo ay soo qabanqaabiso akadeemiyadani afka Soomaaliga tan iyo markii la aasaasay.
Hal abuurka iyo qalinleyda Soomaaliyeed, dabcan guddoomiyaha qayb ka mid ah sii fasiray. Somali PEN waxaa aasaaskiisii ugu horreysay la aasaasay 1997-dii, cariga Ingiriiska ayaa lagu aasaasay. Guddoomiyihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Doctor Maxamed Daahir Afrax. Dabcan waxaa la eegay marka af walba wuxuu hodan ku yahay dhulkiisa inuu tago. Waxaa la eegay marka meesha uu ku socon lahaa in loo xoogga la saaro. Waxaa meesha ugu horreysay 2003-dii loo soo wareejiyey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ood ogtihiin Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu ahaa udub dhexaad ama buddigihii soo dhoweeyey in barnaamijka halkaas uu ka miro dhalo, wax badanna lagu gaarsiiyo.
Waxayna inta badan ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigaasi ay soo jeediyeen fikrado ku halbeegan sida ugu habboon ee afka hooyo loo horumarin karo, iyagoona isku raacay in loo baahan yahay in door muuqda ay ka qaadato warbaahinta sidii loo horumarin lahaa afka Soomaaliga ah oo bilihii ugu dambeeyey ahaa mid aanan sidii habbooneed aan loo isticmaalin, walow ay sheegeen dadkii ka qayb galay aqoon isweydaarsigaasi inay jiraan warbaahinno badan oo dhabarka u xirtay sidii ay u horumarin lahaayeen afka Soomaaliga. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Gaadiidleyda isaga kala goosha gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maanta mudaharaad ka sameeyey magaalada Gurceel, kadib markii ay ka cabanayeen gaadiidleydaasi ganacsatada xoololeyda ee deegaanadaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Gurceel inooga soo waramaa Maxamuud Cismaan.
Qaar ka mid ah iskaashatada gaadiidleyda iskaga kala gooshta gobollada dhexe iyo gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta iskugu yimaadeen fagaaraha garoonka kubadda cagta ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona iskaashatadani cabasho xoogan ee baryihii ugu dambeeyey ay ka muujinayeen ganacsatada xoolaha rarata, islamarkaana ay ka cabanayeen inay xoolaha ku baktiya gawaarida dushooda dib looga qaato milkiilayaasha baabuurka, islamarkaana ay wadayaashu ay si weyn uga cabanayaan xilligani. Qaar ka mid ah iskaashatada gaadiidleyda oo meel fagaaraha kula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay ka cabanayaan.
Halkan waxaanu isugu nimid annagoo ah gaadiidleyda gobollada dhexe ka shaqaysa, u shaqaysa, ka shaqaysa waqooyi iyo bariba. Waxaanu ka cabanaynaa oo aanu go'aan ka soo saarnay oo aanu diidnay qiimaha lagu qaadi, waxa wax lagu qaadi jiray gaadiidka oo ay ku qaadi jireen xoolaha, laba waxyaalood oo kale ah: in isqab wax la yidhaahdo aanu xoolaha ku qaadno, sida intay doontaba ha ahaatee. Waxaanu kaleeto oo aanu go'aan ka soo saarnay oo aanu diidnay malakumowd aanu ka ilaalin weynay naftayada in aanu xoolaha ka ilaalinno oo nala yidhaahdo neefkii baktiya idinkaa laydinka jarayaa. Taasna waanu diidnay, go'aan baanu ka soo saarnay. Cid allaale iyo ciddii go'aankaas jebisa oo ku tillaabsata waxa aan jeexannay waxaan ahayna ganaax baa laga soo saaray. Maamulkana waanu u gudbinaynaa, cid walba waanu u gudbinaynaa. Qof allaale iyo qofkii daba marana isagaa tillaabada uu la kulmi doona isagaa arki doona.
Haddaad tihiin baabuurey, awaamirtana maanta aad soo saarteen ma mid gebi ahaan aa wada gaarteen mise waa mid dad shaksiyaad ay gaareen?
Waa mid aanu dhammaantayo wada gaarnay. Gaadiidlaydii waad arkaysaan, inna way taallaa, intii kaleetana darawaliintii iyo ciddii hantiilayaashaydu waynala joogtaa. Warqadan aad arkaysana waxaa ku saxiixan wax allaale iyo wixii gaadiidley iyo maxaan kuu sheegaayey iyo darawaliin ahaa.
Waxaa berihii ugu dambeeyey hakad laga dareemayey gawaarida iskaga kala gooshta gobollada waqooyi iyo gobollada bari iyo sidoo kale gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoona iskaashatadu ay beryihii ugu dambeeyey lahaayeen kulamo goonigooniya, islamarkaana ay doonayeen inay uga hadlaan sidii wax uga qaban lahaayeen xaaladan dhibaato xilligaani taagan. Maxamuud Cismaan Cabdulle, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Guriceel.
Jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Kuweyt ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyey guddi la magac baxay Ardaa oo u xilsaaran dhismaha deked lagu magacaabo Lughayo oo ku taala deegaanadaasi. Warkan waxaa magaalada Boorame inooga soo diray waryaheena Maxamed Dabsheed.
Gudoomiyaha jaaliyadda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley Kuweyt, Mudane Axmed Ibraahim Caateeye, ayaa maanta deeq lacaga soo gaadhsiiyey guddida ku howlan dhismaha dekeda Lughaya ee ay baahida weyn u qabaan shacabka ku dhaqan goboladaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Kuweyt, Mudane Axmed Ibraahim Caateeye, waxaana uu sheegay.
Runtii anigu maanta waxaan markaanu aragnay fikirkaasi inuu yahay fikir caafimaad qabo, runtii wakti dheerna soo socday, ummaddanna ay u baahan tahay runtii meel ay dee wax kala soo degaan amaba ay wax ka soo saartaan oo deked ay gobolladani u baahan yihiin. Markaanu aragnay baahida intaa leeg, runtii fikirkaa inaanu taageerno ka jaaliyad ahaan iyo ka Axmed ahaanba ayay runtii nala noqotay. Waxaana runtii anigu ugu deeqayaa ka Axmed ahaan Ardaa, waxaan ugu deeqayaa in aan $1000 guddoonsiiyey insha Allah guddida qaabilsan ee halkan xafiiskan Boorama. Qurbajooga saddexdaa gobol iyo reer Somaliland oo dhanba in ay ka qayb qaataan dekadaasi, waayo dekadaasi waxay la mid noqon doontaa dekedaha kale ee dalka, waana loo baahan yahay. Markaa xukuumadda Somalilandna waxaanu leenahay ka qayb qaata, waa shaqada ay xukuumadda Somaliland lahayd.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ugu mahad celiyey guddoomiyaha jaaliyadda ee deeqdani lacagta ah ku wareejiyey guddoomiyaha jaaliyadda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururkaasi Ardaa, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo maalka aad la baxday iyo caafimaadkaagaba, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ninkaas waan aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dadka kale dibadda jooga ama imanaya, waa nin walbaba waxaad karto waa sadaqa tujaariye inaad ula baxdaan walaalihiin.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa walaalkayga qaaliga ah ee u hibeeyey inuu $1000 shaksiyan ugu deeqo ururka Ardaa. Waxaan leeyahay walaalkay Axmed Ibraahim, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro.
Xaggii aad ka soo qaaday ina Ilaahay bedel khayr qabo wanaagsan oo ka badan oo ka baraka leh Allaha kuugu daro.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, waxaana uu sheegay:
Insha Allah waxaan arki doonaa iyadoo qaangaadhan arki doonaa. Waxa weye shay walba markuu bilaabmaa dee waxa weeye marna dee taan buu noqda haddii la idhaahdo. Runtii waxaan mahad badan usoo jeedinayaa maanta jaaliyadda Awdal iyo Salal iyo Gabiley ee reer Kuwait ee maanta halkan labada nin nagala fadhiyaan, guddoomiyihii jaaliyadda Axmed Ibraahim Cateeye Galda iyo nagala fadhiyo Maxamuud nagala fadhiyo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaad maanta halka nagala soo qaybshaan. Dareenka iyo degdeg aad muujiseen waa naga faraxsannahay. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii Axmed ugu mahadnaqayaa shaksiyan arrinta imkanaysa ay go'aansaday inuunu marnaa halkaa maanta ka noqonin oo horumarka ka socda waddankiisa inuu wax ku darsada. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani lacagta ah ee maanta uu soo gaadhsiiyey guddoomiyaha jaaliyadda Kuwait guddida Arda ee ku howlan dhismaha dekadda Lughaya ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa ololaha xooggan ee loogu jiro dhismaha dekadaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa iyagu soo dhaweeyey magacaabista xubnaha baarlamanka ee Puntland ee habeenkii xalay hala shaaciyey, kadib markii maanta kaamirada Kalsan uu la dhex maray magaalada Boosaaso dadweynaha ku dhaqan waryaheena Cabdinaasir Daacad.
Shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si diiran u soo dhoweeyey xildhibaanada cusub ee habeenkii xalay ay ku dhawaaqeen guddiga xalinta khilaafaadkii soo xulista baarlamaanka ee Puntland, kaasi oo dhowaan loo idmaday inay soo xulaan xildhibaanada Puntland ay yeelan doonto 5ta sano ee soo socoto. Waxayna shacabka ugu baaqeen xildhibaanadani cusub inay ka soo baxaan howsha loo idmaday, sidoo kalena ay soo doortaan hogaamiye wanaagsan. Shacabka ayaa sidoo kale ku ammaanay guddiga xalinta khilaafaadkii soo xulista baarlamaanka Puntland siday uga soo baxeen howshii loo idmaday.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga waxaa layihaha magacayga Suldaan Cabdishukuur Xaashoori, odayaasha Puntland baan ka mid ahay oo dhaqanka. Waxaan ku noolahay hadda jooga saacaddan magaalada Boosaaso. Aad baana u mahadsantihiin, yani saxaafaddu iyo dadka iyo danihiisa in laga wada hadlo, wixii dana laga hadlo waa muhiim. Haddaan ka soo haray intaas, hadda isbeddel baa Puntland laga malaynayay inuu ka dhaco. Isbeddelkaas dadkoo dhan wuu danaynayey. Hadda waxaa lagu guulaystay xulintii baarlamaanka Puntland baa la dhejiyey, xalay la shaaciyey. 66 xubnood baa la shaaciyey oo dadkii dadkaa matelaya waa lagu dhawaaqay oo waa la sheegay, guddiga khilaafaadku waa sheegeen. Dadkaasay maanta waxay ku soo ururdhay masayrka koobaad. Masayrka koobaad ee Puntland wuxuu ku soo ururay dadkaas. Dadkaa waxaa laga doonayaa daacadnimo Ilaahay dartiis, waxaa laga doonayaa xaqsoor, waxaa laga doonayaa badbaadinta Puntland inay galaan oo cidhiiriga ay soo baxday iyo cidhiiriga ay soo gashay inayna ama dib ugu celin ama ay dadka u xaqsooraan oo ay noqdaan cid kasta oo corruption doonaysa oo lacag wadata oo xaqdarre wax ku doonaysa oo aan xaq wax ku rabin, ama musharax ha ahaadeen ama madaxweyne jegada fadhiya ha ahaadeen, inay iska ilaaliyaan cadaaladda Ilahay. Qofkii u qalma xilkana Ilaah baa bixiya, qofkii u qalma dalka iyo dadka inay doortaan.
Magacaygu waa Cabdixakiin Siciid Baajuun, agaasimaha guud ee hay-adda xuquuqul insaanka Puntland oo PHR loo yaqaan. Waxaan maanta u hambalyeynayaa ummadda reer Puntland guud ahaan meel kastay joogaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in mataqaanaa maanta aynu taariikh 31-dii December, gabagabadii sanadka, aynu haysano tiro xildhibaano ah oo mataqaanaa Puntland maanta masiirkeeda iyo aayaheeda 5ta sano ee soo socota go'aan ka gaari doona. Aad baan ugu faraxsanahay liiska. Waxa weeye dadka reer Puntland waxaan leeyahay taageera in loo muujiyo weeye guddiga xalintii khilaafaadka iyo ansixinta golaha xildhibaanada qaranka Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqo fiican baa qabateen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdilaahi Cumar. 66-ka xildhibaan annagu ma naqaan, waxaan ka aqaanaa yani haybteeda dadka ah, inta kale ma aqaan. Waxaa garan karaa isimada soo jireenka ee soo xulay. Hadday yihiin isimada soo jireenka waxay soo xuleen waa wax Puntland u cuntamaya. Haddaysan ahaynna waxa weeye dib in loogu laabto oo la soxo isimadu waxay soo xuleen. 66-kana waxaan leeyahay Puntland xaaladeeda maraysa way ujeedaan, isbeddel baa loo baahan yahay, horumar baa dalka u baahan yahay. Shacabka ayaa ina doortay, shacabkaa tarjumaysaan. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa shacabku wuxuu rabo, shacabkuna wuxuu rabaa isbeddel. Inaa isbeddel muujisaan baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana waxay dadku aad ugu dhegtaagayeen.
Waxaanu leenahay oo kula dardaarmaya xubnaha baarlamaanka oo maantay 66-kaasoo ay masiirka Puntland ay sidaaniin in ay ku dadaalaan sidii ay dadka iyo dalka ay ugu soo saari lahaayeen qof u horseeda ummadda horumar, cadaalad, nabadgelyo u horseeda. Waxaan leenahay 66-ka baarlamaanka, idinka ayaa masiirka Puntland maanta gacantiina ku jiraa.
Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay ila tahay anigu guul, sababtoo ah waxaa daraan lahayd xildhibaan la-aan inay nagu soo dhacdo iyo isqabqabsiga aan ku jiro xilliga maanta lagu jiro. Marka waxa weeye wax kastoo laisku khilaafsan yahay waxay u eg tahay in laga gudbi karo. Mar haddii khilaafkii intaa laga soo gudbay, shalayna loogu dhawaaqa xildhibaanadii, waxay iila muuqataa inay arintu meel fiican marayso.
Si kastaba ahaatee, xildhibaanadani cusub ee lagu dhawaaqay ayaa la filayaa in lagu dhaariyo maalinta Arbacada ahaa ee taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Janawari ee sanadka 2014-ka ee saacadaha yarun ay ka dhiman yihiin magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland, iyagoona wix intaasi ka dambeeyay si toosa u gudageli doono howshooda. Cabdinaasir Daacad, Kalsan TV, Boosaaso.
Mudane u taagan xilka madaxtinimada Puntland, musharax Cabdi Cali Abaare, ayaa isaguna ka mid ah xubnihii soo dhaweeyey ku dhawaaqista magacyada xildhibaanada baarlamanka ee Puntland, isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo u qalma inay noqdaan hoggaanka baarlamanka ee Puntland. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warama, Cawil Cali Jaamac.
Musharax Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Puntland ee doorashada dhici doonta 8da Janawari ee 2014, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay, ayaa soo dhoweeyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland oo la shaaciyey maalinimadii shalayta ahayd. Waxaana uu sheegay musharax Cali Cabdi Awaare inuu ka qaybgalayo doorashada ka dhici doonta Puntland 8da Janawari ee 2014.
Maanta oo aanu joogno oo ay tahay bisha Disembar 31-keeda, Puntland waxaa u baryay waa cusub. Waxaa la soo xulay xildhibaano ka kooban 66 xubnood oo ah tiradii golaha wakiilada Puntland ee sannadaha ina ku soo fool leh, laga bilaabo 2014 ilaa 2019. Runtii saynu la wada soconno, xildhibaanadaas guddiyo badan baa hawshaa ku jiray oo guddigii khilaafaadka uu ka mid ahaa oo iyo xalinta oo inta badan caqabado badan ay inta badan kala kulmaan. Runtii waxaan jeclahay inaan halkan aan uga hambalyeeyo marka ugu horeysa xildhibaanada ay golaha wakiilada ee cusub ee Puntland ee uu yeeshay oo ka kooban xildhibaanadii hore iyo xildhibaano cusub oo runtii dhammaantood aan soo wada shaqaynay, raggii hore iyo kuwa cusub qudhooda intooda badan aanu soo wada shaqaynay muddooyinkii aanu Puntland xilka ka haynay, khaasatan ilaa 1991-dii, inta badan ay juhdi badan ka soo muujiyeen, dadaal dheer u soo mareen. Aad baan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada cusub. Waxaan leeyahay waxaad u dhaaran doontaan dalkiinna, dadkiinna, diintiinna iyo shacabka reer Puntland inaad u noqotaan horseed dhab ah ka tarjuma rabitaanka shacabka Puntland.
Cawil Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, magaalada Garowe.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Kalsan TV stuudiyiisa magaalada London.
Madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ayaa ugu baaqay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Suudaan oo haatan dagaalada kula jira dowladda Koonfurta Suudaan inay u hoggaansamaan xabad joojinta dowladdu ay ku dhawaaqday, isagoo sheegay haddii amarkaasi ay u hoggaansami waayaan tallaabo cusub ay qaadi doonaan dowladaha gobolka si looga hortago, buu yidhi, dhibaato hor leh oo ka dhalata koonfurta dalkaasi Suudaan. Yoweri Museveni ayaa uga digay hogaamiyaha mucaaradka Koonfurta Suudaan inuu ku gacan seero xabad joojinta ay dowladda ku dhawaaqday, isagoo ugu hanjabay haddii taasi ay dhacdo in dowladaha gobolka ay faragelin toos ay ku sameyn doonaan dagaalada ka soconaya Koonfurta Suudaan, si buu yiri meesha looga saaro kooxaha mucaaradka. Yoweri Museveni oo saxaafadda kula hadlayay magaala madaxda Koonfurta Suudaan ee Jubba ayaa waxa uu ururka midowda iyo weliba IGAD uu u sheegay in ay tallaabo adag ay ka qaadaan haddii, buu yiri, uu hoggaansami waayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Koonfurta Suudaan xabajoojinta looga dhawaaqay dalkaasi, si loo badbaadiyo shacabka iyo weliba qaranka cusub oo uu sheegay in haatan ay u horseedeen burburintiisa kooxo mucaarad ku ah dowladda. Wararka ayaa sheegaya in magaalada lagu magacaabo Boor ee ku taala koonfurta dalkaasi Suudaan ay isku fara saareen ciidamo dowladda iyo weliba kooxaha mucaaradka, waxayna warbixinadu ay sheegayaan in Boor ay noqotay magaalo dhiig badani ay ku daateen, islamarkaana isbuucyadii lasoo dhaafay gacan ku-heynteeda ay ku loolamayeen kooxaha mucaaradka iyo weliba dowladda koonfurta dalkaasi Suudaan. Dagaalada ka socda labada isbuuc ayaa waxay warbixinadu ay sheegayaan inay dhaafeen dadka ku dhintay dad kor u dhaafaya in ka badan 1000 ruux, iyadoo tiro kaleo intaa ka badanna ay ku barakaceen. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee iyagu ku sugan dalkaasi Koonfurta Suudaan ayaa sheegaya in magaalada Boor ay haatan tahay magaalo ay gacanta ku hayaan ciidamadooda nabad ilaalinta, iyagoo sheegay in gacan ku-heynteeda iminka ay si nabad ah ay u hayaan, inkastoo dad fara badan ay ka barakacayaan magaaladaasi. Waxaana la arkayaa kumanaan ruux oo kusii qulqulaya magaaladaasi Jubba ee caasimadda dalkaasi Koonfurta Suudaan si nabadgelyo ay u helaan. Ciidamada Qaramada Midoobey ee iyagu ka howlgala koonfurta dalkaasi Suudaan ayaa dadaal ugu jira sidii ay u badbaadin lahaayeen kumanaanka kun ee qoys ee iyagu markaasi ku barakacaya dhismooyinka ay leeyihiin Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Wadamada Afrika ayaa iyagu dadaal ugu jira sidii kaalin muuqata ay uga qaadan lahaayeen xabajoojin waarta iyo weliba nabadgelyo ka dhalata koonfurta dalkaasi Suudaan, si loo baajiyo dagaalada haatan kasoo cusboonaaday qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Koonfurta Suudaan. Warka caalamka, daawadayaal, ood kala socoteen Kalsan TV stuudiyiisa magaalada London, xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinayay Maxamed Cadaawe. Intaa warkan warka xiga aan ku kulmi doono hadduu ay baraale ka noqdo, waxaa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.